Kabardeeda yar bakhtiyaana wax ku sheegaya.
Way baktisan tahay ba.
Waxaa weeye qolada Habarawar, nimanka Garxajis lama hadli karaan, dee lama hadli karaan baa ku Iyo inaadan waxyaabaha iska jiro lama hadli karaan oo anaa wax badan ku ogi.
Dee sabab baan ula hadli karin? Dee haddaba way Habar Jeclo waa tii shalay la socotay difaacaysay Garxajis markuu Habara wala hadla lahaa waa gurudambayskiiye. Dee ka hadla dheha.
Iyagu sidaa maahe, nimanka anaa tilmaamaye, hayga dirin sheekada gawladii.
Ilaah waa inaga qabo oo naga reebo oo dee
Waxaan odhanaya anaa wixii hawla aniga igu soo xawla anaa idin hadlaye. Hadda iminkaba sheekadaas waa xanayaa la maqli.
Waaye la maqli maaye.
Qolada afhayaanka u ah. Dee horta niyo col badan ma is arag moogta 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waniga xalay ka hadlayo, dee way ilaaweenba xabad iyo wax meel ka dhacaya, musig iyo iskriin iyo meherad la furaya iyo xayeysiis waxaan lahayn. Indhahoodu dee ma qabanin.
Waa gartaa.
Gawladii xaaladda taaganba ma oga, cagaaran iyo beero iyo mashaariic iyo wax barnaamijkooda dadkaas ku haystaan iyagu.
Marka markay arkeen xaalta hore ciidamo geerisan oo soo maray, waxay waa la qabsay magaaladii.
Waxay yidhahdeen dalkiiba waa la qabsaday oo xaggan baa laga soo laabay bay jireen galbeedka. Awal markii hore waxaa la soo jiray dalka waxaa laga soo laabayaa bari, soo maha? Waxay jireen galbeed baa laga soo laabay. Dee war maxaa jira bay yidhahdeen oo dee ilaa xali weyse wareysanayay. Dadka kale dee buure iyo dhul bay joogaanoo beerahoodaasay fashaanoo. Goortay wax ogaadaan qaar ka midihii waxay wax ogaanayaan bil kadib markay ereygaa leeyihiin. Dee ereygaa Habar Jeclay ku oran jireen iyo dowladdeedii iyo markay jirtay, soo ma aha? Dee iminka qolada maxay u soo duwayaan adiga noogu lexlexanaya?
Dee idinku miyadaan kaga bixin oo doorashadii ileen waa isku
Maya, waxay doonta ha noqotay, iminka dalka dee nimanba maamulo haysta.
Iyo ku mucaarada leeyahay.
Dee nimankan ku mucaarada oo research ku jeediya.
Habar Jeclo.
Maxaa la soo maqaysa Habar Jeclaa wadaba haysanoo halkaa lugeynaysa laamiga aadhe ayaa leedihiin beri bay nagaga baxday doorasho.
Miyana dhammaanayn boqodan cabashadeedu doorashada
Warma waxaa leeyahay soo bayra, soo bayra.
War soo bayra maahe.
Soo bayra. Nimanka waa tilmaamaya ee adigu.
Uma timaad maysa gari waayeen.
May, berri baan u tegaya, waa soo kaxaynaya gebigoodaba.
Dabeetana
Berrita markii waagu beriyo aanu hawshaa Muuse isdhaafino ayaan u tegaya.
War horta beeshan afayeen ku tahay ma mucaarad ba mise waa muxaafid?
Ma labadaba.
Dee haddaba Habar Jeclo waa mucaarad oo xukuumaddan mucaarad ku tahay oo saddex xisbi bay leedahay oo laba ka midi mucaarad yihiin, iyagu soo kuwan maaha Kulmiyana watay maaha, ma wadanina may wataan?
May, waan soo kaxaynaya, aroortan u tegaya, waan soo kaxaynayaa halka ay joogaan, ay joogto dowladdu. Waxaa weeye tani waa dowladdii, kuwan kasii dambeeyana waa reerkii ila inagu hawl kale ma qabanee.
Reer reer
Waxaa weeye qolada dowladda haysa ayaynu maagnaa dee.
Waa gartaa.
Iyo madaxweynuhu halkuu kasoo jeeda, soo maaha? Dee meelay biriishkan bay soo taagayaan dee dhexe mada waxaan tusayaa halkay joogaan kumiisaa odhanaya.
Halkani waa Cerjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasheeda cusubada channelka soo boqday, subscribe-ka saaraan dhammaantiin, muuqaalada si share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallahana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantiin meel kasta aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa hadlay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu bushaareeyey in sanadka 2027-ka guud ahaanba dalka Somaliland laga bilaabi doono shidaal qodistii. Arrimo kalena uu ka hadla. Bal ka waran hadalkii madaxweynaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxa aad aada iyo aada uga xumahay in madaxweynaha qaranku uu ka hadlo ama uu sheego in shidaal qodis laga bilaabayo dalka.
Sabab markaa?
Waxaa weye shidaal qodistaas way ina baraysataa. Saddex dowladood bay sidaa ahayd, mid qura guul ka gaadhina ma jirto. Waxaa qabaa inay nagu kicinayso wax laa xumad qabiil. Dalka waxaa halis ku haya qabyaaladda iyo beelbeesha iyo reeraha iyo wixii lamid ah. Waxaa weeye meesha lagu sheego in laga qodayo shidaal, meelaha degaa way waalanayaan markiiba.
Maxay la waalanayaan? Ma dalka ka taliyaan iyagu?
Adan waxaa weeye khatar bay geliyaan shaqaalaha iyo dadka shidaalka qodaya iyo kuwa baanaya iyo kuwa sahaminaya intaba. Waxaa weeyaan dalka maalintaasa miyir ugu dambaysaa. Balan baynu ka dhammaan weyne, ma shidaal baynu ka dhammaanaynaa? Waxaan leeyahay shidaalka in dib laynoo dhigo, dib loo dhigo ayaan anigu aaminsanahay oo aan raacsanahay. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu dee hore u ballan qaaday oo ka hadlay in sanadku marka uu dhammaado uu dalku heli doono ictiraaf oo ay ku yaboohi doonaan dowlado ka mid a caalamku inuu dalku ictiraaf helayo. Waxaanu qabnaa inaanu dee tahay jawaab ka bixiyaanu qabnaa ayaanu aaminsanahay. Uma baahnin dee in madaxweynuhu nagu lumiyo meel dhexe. Isagaa ka hadlay, wasiirkiisa madaxtooyadaa ka hadlay oo xubno kaloo dowladda ka midabaa ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay. Aqoonsigii baanu u fadhinaa, doonaynaa, sugaynaa.
Waxaad leedahay xilligii la ballan qaaday aqoonsigu inuu imanayo ee ay xukuumaddani ballan qaaday carabkeeda ka sheegtay waa la gaari baad leedahay?
Dee waa la gaadhay, waana la joogaa. Weliba madaxweynaha waxaanu siinaynaa wakti kooban inta Christmas dayga laga soo laabanayo.
Wixii ka dambeeya haddii uu ballan qaado in aqoonsigii la bixinayo iyo ictiraafkii Somaliland, dee intaa waa sugaynaa, madaxweyne.
Intaas waa intuu sheegay bay adigu miyaad waqti kale ku darayn in waqti?
May, loogu dari maayo. Intaan buu sheegin oo dee Christmas Dayga kuma darin. Maalmaha wuxuu nagu yidhi iminka bishan.
Bisha 12aad buu weydiiyey.
Bisha 12aad dhowr iyo tobankeedu sheega. Iminka maalmay dhaaftay deetaa. Waanu cudur daaraynaa. Bisha dambe 25-keeda ayaanu ogolnahay inuu sii ciririiqo ama lagu sii werwareego maaragta.
Ilaa aqoonsiga.
Bil aqoonsiga oo aanu cudurdaar u samaynaynaa xukuumadda cusub ee dalka ka talisa hadda.
Oo maxaad kuwii hore soo aqoonsi baanu keenaynaa way odhan jireen, maxaad odhan kuwa waqti ku sameyn?
Wakti way qaban jirin dee kuwa hore, laakiin tan wakti baa xilli bay u qabata.
Iyadaas kusoo koobtay miya?
Iyadaas kusoo koobtay, adigu kumaanaa soo koobin.
Waxaa isaguna dharaarta berriya dalka ku soo foodle madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo in muddo ah dalka dibadda kaga maqnaa. Guddi loo magacaabay soo dhoweynta madaxweyne hore Biixi ayaa iyaduna warbaahinta la hadashay. Waxay sheegtay in madaxweynaha si weyn loo soo dhoweeyo, in shacabka iyo bulshada reer Hargeysa ay airportka tagaan. Horena markii madaxweynuhu u tegayey waad ogeedoo dee shaqaaqa ka dhacday sagotintii madaxweyne hore Biixi. Maantana dad badan baa loogu baaqay inay garoonka tagaan oo madaxweynaha soo dhoweeyaan. Ma la fili karaa berritole soo dhoweynta madaxweynaha in xukuumadda iyo dadka halkaas tagay ee Muuse Biixi soo dhoweynaya ay isku seegaan?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa guddida baahisay warka ah iyo qolada iyo beeshaan afhayeenka u ahay inay xaaladda dejiyaan. Dadka faraha badan ee la ballamiyey ee madaxweyne hore ka hortegaya, runtii anigu ma bogin arrintaa, laakiin haddii guddi wax qorshaysay, waxaa leeyahay dad kooban keena meesha oo aan dhibaata ka imanin, ama sidii ay sheegeen dad degan oo si fiican oo miyir qabta u soo dhaweeya madaxweynihii hore ayaanu dee taageersanay in la keeno. Dalku dee waa dalkeennii, airportkina waa keenii, xukuumadduna waa teenii, wax waliba waa isla inagii. In arrinta laga badbadiyo oo la xoojiyo oo meelaan ahayn la geeyo aad baan u diidanahay, anigoo qaba inaydan sidaa yeeli doonin. Dadweynaha aad dalbateen waxaan ugu baaqayaa inaanay airportka u dhowaanin, inaanay airportka u dhowaanin, halka dhexe inay ka soo raacaan. Waxaa gudaha gelayaa inay koobnaadaan oo dad mas-uuliyiina noqdaan oo degan ay noqdaan baa ayaa rajaynayaa.
Calow, sidaad arkaysay dee guddidan qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne hore Biixi cid gaar ah ama ururo gaar ah ama dad gaar oo ay magacaabeen ma jirto. Dhammaanba shacabweynaha magaalada Hargeysa u baaqeen. Marka miyaan la odhan karin dee ileen bulshadu way isku jirtaayoo mid xumaan doonaya iyo mid wanaag doonayaabuu ku jiraa, mid nabadgelyada ilaalinaya iyo mid aan ilaalin buu ku jiraa? Arrintan inay ka fiirsan maan ahayn?
Arrintaa aad baan u diiday. Dee baaqaa loo sameeyey bulshada waxaa tegayaa qofba dee qofka uu ka daran yahay oo ujeeda badana oo ka faa'iidaysta Ha, buuqa iyo wareerka.
ayaa kusoo dhex dhuban karaa.
Ciidamada bileyska waxaan kula dardaarmayaa inay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka oo sidii maalmihii hore dhacday oo kale aanay dhicin. Qolada soo dhaweynaysa madaxweynaha hore waxaa loo baahan yahay deganaan iyo mas-uuliyad baa looga baahan yahay. Runta hadalka halkiisaa loogu tagaa, loogama baahna fawdo, uma baahnidii fawdo uma baahnin. Meeshu waa caasimadii, dadka jooga iyo dadka gobollada ku nool ilaa miyiga ku nool iyo dadka Hargeysa ku nool, dadka Hargeysa ku nool baa badan tahay. Marka shii cirka loo tuuraa dhulka u dhici mayso. Dadka waa in aada loo dhowraan leedahay xukuumadda iyo ilaalada airportku waa inaanay wax rasaasa ridin, waayo xabadii la ridaa dhulka u dhici mayso.
Qof unbay sahaynaysaa.
Qof bay sahayaraysaa. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay mas-uuliyad muujiyaan baan halkan uga gudbinaya. Arrintaa taxadar badan bay u baahan tahay. Dee rag horeba way kasoo degeen airportka oo dee dhibaato ma leh. Daraada u dambeysay dee sultaan baa kasoo degay.
Suldaan Xasan.
Haa, wax dee dhibaatihii kama dhicin. Saasoo kale loo baahan yahay.
Laakiin Suldaan Xasan waa nin markii ugu dambeysay uu dalka joogay mucaaradkii xilliga Waddanibu ka mid ahaa, iminkana Waddani baa dalka haystaa. Waa nin xukuumiya. Muuse Biixi wuu ka duwan yahay aragtida xukuumaddan iyo xisbiga Waddani uu ka soo horjeedaa.
Ta kale calow.
Soo horjeeda waxa weeye kii shalay xilka wareejiyey wey.
Hadduu wareejiyey, miyaanu mucaarad u ahayn?
Maaha, waa madaxweynihii hore.
Guddi baa iminka calow tiri waxaanu xil saaranahay qabanqaabada madaxweynaha hore Biixi. Guddidaasi xagee bay salka ku haysaa? Ma xisbiga Kulmiye oo madaxweynuhu taxdhigayay bay ku haysaa? Ma xukuumadda oo ammaankii iyo nabadgelyadii gacanta ku haysa bay ku haysaa? Maadaama dee uu Muuse Biixi yahay madaxweyne hore oo xasaanad leeyahay, guddidani xagee ka socotay? Ila waynu arkaynayoo xisbiga Kulmiyana meesha kama muuqan, xukuumad gacanta ku haysaana kama muuqanin.
Guddidaasi waa guddi ka kooban bulshada Somaliland ee kala duwan, laakiin waxaan u sheegayaa guddida wixii xumaada iyo wixii dhibaato timaada inay iyaga dusheeda tahay haddii ay si xun wax u maamulaan weeye.
Guddi ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan mayna arkayn. Maxamed Faarax iyo baynu arkayn qoladii la garabka ahayd xisbiga Kulmiye kasoo horjeeday, jadhii kale Buuni iyo qolo noocaasay haayeen. Miyaanay ahayn xukuumadda haatan talada haysaa inay madaxweyne hore Biixi oo shalay xilka ku wareejiyay iyadoo ay guddi u saarto soo dhaweyntiisa? Maxaa qolo aan meelba haysanaya ay guddida u saaraysaa?
Guddidaas wixii ka yimaada arrintaas ama ka xumaada iyagaa mas-uulka ah.
Iyagoo ayaa marka hore dee.
Iyo waa lagu yaqaanaa, waa kuwa dee kala duwan, ila Buuni iyo Maxamed Faarax midba waa qole.
Hadduu midba qolo yahay, intii guriga Muuse la joogtay maan ahayn?
Dee waxay doonaan ha noqdeen, iyagaa looga fadhiyaa siday wax u maareeyaan.
Weli inay kala qaybsanaantii iska soo horjeedka xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne hore Biixi ay jirto soo halkaa kaga muuqato. Kulmiye maanta kama hadal soo dhaweynta madaxweynaha.
Waxa weeyaan guddida waxbaa ku dheeraane guddigaalide.
Dee maxaad xaqiiqada u sheegi leedahay?
Dee horta imika kala qaybsanaanta iyo sheekadana way dambaysaa.
War madaxweyne hore Biixi xasaanad buu lahaa baan kuray, cidda soo dhaweynaysa waayo soo in cid la garto ay noqoto maaha dee.
Isodigaa garanaya sheegay maaha.
Dee xaggay salka ku hayaan?
Dee waxay ku hayaan iyagaas abaabulay.
Marka madaxweynaha ma in cid iyagu is abaabulo? Adu maxaa soo abaabul weydey?
Waxaan soo abaabuli weynay inaan madaxweynuhu halkaa ka soo dego oo si nabad qabtay u yimaado baan anigu jeclaa dee.
Laakiin inay maamul iyo meel
Laakiin inay dee nimankanu ku gabadaan anigu dee ma jeclayn. Nimankanu waxay ka mid yihiin niman dee waa niman caadaystay fawdo iyo dhibaato iyo itixaan.
Qoladan iminka Dee inaad saas tirahayd miyaanay maxaad ugu
Ha. Maya, waxaan u doonayaa inay si wixii meesha ka yimaada iyaga mas-uul ka noqonayaan kuuri.
Maadaama ay iyaga gacanta ku hayaan iminka xukuumadda qudheyda arrinkaa inay xil iska saarto samay
Ha. Xil halkan aan kala hadlo, hawshaas way dhan tahay.
Waaya, waxaa isaguna magaalada Berbera ka hadlay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkuu kala wareejinayey barasaabkii hore iyo barasaabkii cusbaa. Wasiirku hadalkiisii iyo Caate iyo Fariid labadaba baa la isu kala raacay.
Waxaa weeye reer Berbera wuxuu kala dardarmay inaanay dad qabyaalad yaqaana aanay ahayn. De wuxuu sheegay inaanay maanta oo la joogo 27kii madaxa lala gelayo aan qabyaaladi ka soconaynin dee Berbera.
Marka qabyaaladda
oo ay tahay gurya noqosho.
Qabyaaladda Berberi samaysa maxay ahayd?
Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayay umaan filayaa dee qola meesha ka muuqda oo hadiyo goolaale laabta iska garaacda. Waxaa leeyahay wasiirka waxba qoladaasu ma sii raaride, ha ku tiigaalin, waqtigana ha iskaga lumin.
Qolada ayaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah Fahme Siciid iyo Roada Cabdi Muuse iyo kiira ina wada Cabde ina Qabile. Oo labada oo saddexdaasaa dee ay yidhahdeen Berbera waa la qabsanaya. Markaa dee saddexdaas uma sii ridna baan leeyahay, waqtiga iskaga lumin.
Soo beeshaada afhayeenka u ahayd maaha?
Ha, waa iyagii.
Marka maxaad haddii qaldayin u qaban weydey?
Dee qadarka ilaa saniga marka wasiirka u sheegaya le wasiir waktiyaanu kaaga lumin.
Anaa arrintaa ku filanay.
Arrintaa anaa ku filane.
Adigu dumarka afhayeen mee u tahay beesha mise ragga ma u tahay?
Waayo, rag iyo dumarba miyaananu ahayn. Midda kale kuwan hadlaya de waa siyaasiyiina maaha dee dumar magaca dumarha ka soo qaadanay.
Laakiin beesha Ciise Muse mar walba afkooda ku hadlaan.
Ha ku hadleen, adaga waxaa leeyahay waxba kama jiraan.
Sow reerka Ciise Muse ma lahaa guddi ama odayaal dhaqameed?
Waxa guddi la yidhahdo ma jiro. Guddi la yidhahdo dariya duco oo sun iyo waabeeya baa jirta. Waa guddida wadda, waa guddidan Maxamed Faarax iyo dee dabada ka wada moogta. Guddida waxaa la yidhahdaa dariya duco. Sheeka dariya duco meesha loogama baahna. Dariya duco laba wajiilayaal weyo, xaggana dowladda ka taageersan yihiin, xaggana mucaaradkii ka taageeraan.
War hawshaadaa lagu haleynaya soo maaha oo dhammeynaya?
Hawshaana dhamaynaya, iyada ka bax, waqtigaa iskaga lumin.
Waaya, qabyaaladda iyo kala qoqobsanaantii reeraha waxaad moodaa inay hadda halkii ugu sarreysay marayso. Waad aragtaayo gobollada galbeedka waxaa isku haystaa
Ciise iyo Gadabiirsi.
Ciise iyo Gadabiirsi. Xalay tole ciidamadii qaranka arrimahoodu waad arkayso, reer baa laga dhiga wixiiba tii lalahaa Habar Jeclo walaf Gadabiirsay Samaroon ay ku shiideen iyo Ciise ayay ka soo baqeen. Berbere waad arkaysay oo dee ninkii loo magacaabay barasaabka ahaa qolaa iyadoo afka Ciise Muse ku hadlaysa lahayd marnooma iman karo. Meelo kale oo badan waad ogtahay oo qabyaalad ama reerays haya. Xisbigan ama xukuumaddan haatan timina waxay ku doodaysay ama ay ku ololeynaysay inay midnimo iyo wadajir iyo waxqabad iyo wax noocaasay kusoo gashay dee saaxadda siyaasadda Somaliland. Ma midnimay wadiyey xukuumaddii mise waxbay sii kala turtayba?
Dhowr su'aalo bay isu ka dhex gelisee. Qabyaaladda horta marka hore qolada ciidamada ee meesha ka timi waxaa lalahaa Waraf iyo waxay ka soo baqeen iyo Ciise. Dee labaduba way jiraan. Ciise dee horta marka hore aan kaftaba ee Samaroon oo dhan baa ka baqday oo dowladda dabadeedii ku jirto le buugga la qaban maayo oo halkaa dhaafi kari weydey oo boom bay xaggan galbeedka waqooyi u dhaafi kari
Oo soo dhaaftayba boona oo Boorama soo ururtay.
Boorama ku soo ururay. Samaroon oo dhan baa baqaysaa oo intay cidla soo tagaan faalal warya faalalahoo forjariya.
Looxaan laga sameeyey.
Waxaa laga sameeyey oo la qaabeeyey ayay saa u taagayeen, moogta.
Oo kuwii 18-ka Meey ay qoladii
Talaadiinta iyo naafada iyo ay ku marayeen 18-ka May. Adigu horta dee layaa ma lihiinoo adigu Ciise markaanu berigaa joogno waxaana lagu yidhi habeenkiina waraabay noqdaan, maalintiina dad bay noqdaan.
Markaa saasaa looga baqa.
Adoo de meelaanu la dagaalano ma bahalaanu la dagaalanaa mise dad baanu la dagaalanaa? Dee marka hore marka naloo kala saaro inaanu Ciise labada midna noqonin Ay dad caadiya yihiin ayaanu horta kusoo tashanaynaa marka hore.
ee dad caadi yihiin. Waa kow.
Ta warafkaa timi soo maaha? Warafka dee haddii badankeeda waxaa loo warafku waa dilaa. Reer galbeed bay isla yaqaanaan, adigu ma naqaano. Qofka waraf nagu soo tuura dee xabad baanu ku dhufanaynaa.
Taana lama ogola.
Taana lama ogola. Marka macee baa nalaga doonaya adaga idinkan idiin sheegnay.
Halkaana ceeb baan ka soo cararnad leedahay.
Halkaana adigu ceeb baanu ka soo cararado. Tii horeba waxaa dhibaatadu ka dhacda warafkaasuu ahaa iyo Samaroonoo baqaysa oo intay soo yaaceen magaaladoodii jejebiyey oo bangigoodii gubay oo wasaaradahoodii Ololiyey oo bangiyadii, maxaan ku dhahay, xafiisyadii wasaaradda maaliyadda oo dhan wada gubay oo halkaa dhaafi kari waaye ayaa keentay dee dhibaatada.
ololiyey.
Adigu dhibaato labaada diyaar min hilmaadariya.
Iyo cabasho taagan oo aan dhamaanaynba.
Aan dhamaanayn. Cabashadu mar bay timaada, tan mabaa dhamaanaysa deerta galbeedku.
Waa 30 sano iyo 40 sano bay.
40 sano oo waxaan ku uri waa inta keliya, waa hubka keliya ku dagaalamaan reer galbeedku de weeye.
Cabashadu.
Iminka Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga waa saas oo kale. Weligii iyo allihii ninkii nabarkay ku dhuftay sabatiid buu ku odhanaya 10 sannadood.
Soo ninkii ka dhamayna arrintan miyaan ahayn?
Ma waxba kama dhamaadaan.
Marka sababtaasaad loo dee dhacday oo ay ciidamadu waad leedahay.
Nacam.
Waaya. Marka hore in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reer laga dhigo, hadday doonaan haba ahaadeen, laba qodob baa halkaa ku jira. In marka hore xukuumaddu ay intaasoo nin oo isku reer ah ama wada socda oo kale dhacdo, ilan bulshadu waxbay aragtay. Haddiiba ay taasi dhacday oo xukuumaddu intaa garan weydey, bulshadii reer Somaliland in ay ciidamadii ka dhigaan reer ma bannaan tahay? Ta kale midaan kuu sheegayaa, waad arkaysay Gibiley wixii odayaal iyo dhalinyaro iyo wax ka hadlayey ee lahaa ciidamadii hore tacdeerkan ka soo baxeen waa in lasoo saaraa kuweena jooga og. Hadalkaas aad u arkaysay bal inay dhahaan ciidamadooda waa ka soo baxaan og.
Waxa weeyaan marka hore waxa qalada ciidamo tiradaan oo isku reera in lagu xereeyo Xero keliya oo dee iyagii la yidhaaha weliba saa ku hawlgala, dee waa qalad.
xero keliya.
Wuxuu yidhi istixaaqda ma diidana, xaaqdaa diiday. Ciidamadu ma diidinayaan qarannimada inay difaacaan iyo inay askar noqdaan, dee may diidin, laakiin waxay diideen in iyaga oo sooca la yidhaha saa ku hawlgala, sidii dee horeba u dhacdee ka dhacday dee duleedka Boorame.
Ee dhimashadii dhaawacba keentay.
Ha, waxa weeya ciidanka in laysku dhafo, ciidan qaran laga dhigay bay doonayaan dee iyagu, laakiin ilaa xeebta galbeed ilaa halkaa iyagoo sooca oo qabiil qura ah inay ka hawlgalaan dee uma wanaagsanaa, iyagana uma wanaagsanaa, beel ahaana dee uma wanaagsanaa. Waayo beel ahaan uma wanaagsano, dee waa golob. Ila ciidanka qaranku wuxuu u taagan yahay waa golob iyo wax dil iyo wax qabo, ilaa xaalad kasta inay markay ka hor timaado ay xaliyaan, soo looma baahna? Waxa weeyaan markay reer khaati yihiin cid gaara dee loo raacaya marka hore.
markay reer khaas yihiin dee Oo godob loo sameynaya.
Loo samaynaya.
Way ku saxan yihiin dee ciidamadu.
In arrinta sameeyaan.
Ha.
Ta kale.
Ta kale, qolyahale hala soo saaro kuwa Oog jooga. Dee kuwa Oog jooga waa ciidan qaran oo dee u tago oo dee way isku waa ciidan isku dhafan ilaa Dhulbahantaa ku jirantii ya.
Waa garta.
Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, oo Isaaq baa ku jira, oo waxaa ku jira Samaroon baa ku jirta, oo waxaa ku jira ayu nooc dee weeyaan. Kuwaas waa ciidan qaran dee oo sugan dee wey.
Kuwana?
Dee kuwana waa beel.
Waa adiga arkaya dee inta nin.
Marka iskuma xidhi karaan labadaa. Qolada reer Hargeysana, qolada afhayaanka u ah, dee horta niyo col badan ma is arag moogta 30kii sanadood ee ugu dambeeyey. Aniga xalay ka hadlayo dee way ilaaweenba xabad iyo wax meel ka dhacaya, muusig iyo iskriin iyo meherad la furaya iyo xayeysiis waxaan ahayn. Indhahoodu dee ma qabanin.
Waa gartaa.
Gabdhadii xaaladda taagan ba ma oga. Gobol cagaaran iyo beero iyo mashaariic iyo wax barnaamijkooda dadkaas ku haystaan iyagu.
Marka markay arkeen xal hore ciidamo gadoodsan oo soo maray, waxay waa la qabsay magaaladii.
Waxay yidhaaheen dalkiiba waa la qabsaday oo xaggan baa laga soo laabay bay jireen galbeedka. Awal markii hore waxaa la soo jiray dalka waxaa laga soo laabayaa bari, soo maha? Waxay jireen galbeed baa laga soo laabay dee.
Marka waxa wardoonkoodii iyo Hargeysa bay soo gargaraaceen, waxay dhaheen ma
War maxaa jira bay yidhaaheen oo dee ilaa xalay weyse wareysanayey. Midda kale dee buure iyo dhul bay joogaanoo ay beerahoodaas ay fashaanoo goortay wax ogaadaan qaar ka midii waxay wax ogaanayaan bil kadib.
Waa gartaa.
Oo dee niman isla haysan.
Waa qoladaan xalay seexan bay ahayd, soomaha? Qoladii Gibiley ka hadasha oo saamaleyshay oo dee aragtay hurda kusoo dhici weydey.
Ha. Aad iyo aad.
Marka hadalkooda lama raaco.
Ha, ti kale dee markay ereygaa leeyihiin, dee ereygaa Habar Jeclay ku oran jireen iyo dowladdeedii iyo markay jirtay, soo ma aha? Dee iminka qolada maxay usoo duwayaan anaga noogu lexlexanaya?
Dee idinku miyaydaan kaga bixin oo doorashadii ileen waa isku
Maya, waxay doonta ha noqotay, iminka dalka dee nimanba maamulo haysta.
Iyo ku mucaarada leeyahay.
Dee nimankan ku mucaarada oo research ku jeediya.
Habar Jeclo.
Waxaa la soo maqaysa Habar Jeclaa wadaba haysanoo halkaa lugeynaysa laamiga aadhe ayaa leedihiin beri bay nagaga baxday doorasho.
Miyaana dhammaanayn boqodan cabashadeedu doorasha naga
Warma waxaa leeyahay soo bayra, soo bayra.
War soo bayra maahe.
Soo bayra. Nimanka waa tilmaamaya ee adigu.
Uma timaad maysi gari waayeen.
May, berri baan u tegaya, waa soo kaxaynaya gebigoodaba.
Dabeetana?
Berrita markii waagu beriyo aanu hawshaa Muuse isdhaafino ayaan u tegaya.
War horta beesan lafeen ku tahay, ma mucaarad ba mise waa muxaafid?
Ma labadaba.
Haddaba Habar Jeclo waa mucaarad oo xukuumaddan ay mucaarad ku tahay oo saddex xisbi bay leedahay oo laba ka midii mucaarad yihiin, iyagu soo kuwan maaha Kulmiyana watay maaha, ma wadanina may wataan?
May, waan soo kaxaynaya, aroorta u tegaya, waan soo kaxaynayaa halka ay joogaan, ay joogto dowladdu. Waxaa weeye tani waa dowladdii, kuwan kasii dambeeyana waa reerkii. Laynagu hawl kale ma qabanee.
Reer reer ben.
Waxaa weeye qolada dowladda haysa ayaynu maagnaa dee.
Waa gartaa.
Iyo madaxweynuhu halkuu kasoo jeeda, soo maaha? Dee meelay biriishkan baan soo taagayaa, dabeedna waxaan tusayaa halkay joogaan gowladii.
War waa yahay inaad
Dee kumiisaa odhanaya ag qolada aadu iminka kabarada naga yar baktiyaana wax ku sheegaya.
Way baktisan tahay ba.
Waxaa weeye qolada Habarawal, nimankan Garxajis lama hadli karaan.
Sabab?
Gowladii dee lama hadli karaan baa ku Iyo inaadan waxyaabaha iska jiro lama hadli karaan oo anaa wax badan ku ogi.
Dee sabab baan ula hadli karin? Dee haddaba way Habar Jeclo waa tii shalay la socotay difaacaysay Garxajis markuu Habara wala hadla lahaa waa guru dambayskiiye. Dee ka hadar lehaay.
Iyagu sidaa maahe, nimanka anaa tilmaamaye, hayga didin sheekada gowladii.
Inaad waa naga qabo oo naga reebo oo dee
Waxaan odhanaya anaa wixii hawla aniga igu soo xawla anaa idin hadlaye. Hadda iminkaba sheekadaas waa xanayaan la maqli.
Waaye la maqli maaye. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.